Garwadaankayagu waa geesigiyo geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Geyga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Geyga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xadhigga ka jaray dhismo ballaadhan oo loo dhisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay wasaaraddaasi, ugu horreynba waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha laga hirgeliyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay tahay inaan maanta fursaddan aan helo inaan furo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waa meel u weyn qarankeena. Marka bismillahi raxmaan raxiim.
Intaasi kadib waxa uu soo kormeeray dhismayaasha iyo weliba xafiisyada kala duwan ee wasaaradda deegaanku ay ka kooban tahay, waxaanu halkaasi ka taagay geedkii ugu horreeyey.
Waa wasaaraddu, waa wasaaradda tacabkii Somaliland ku jiro. Madaxweyne, soo fadhiiso walaal. Yeah. Xafiis dowladda Somaliland ay maalgelisay, tacab fara badan ku baxay. Waa xafiiskii labaad ee imika naloo dhiso haddaanu deegaanka nahay muddo imika 7 bilooda. Waa xafiiskii labaad ee dowladda Somaliland noo hirgelisay. Aad baan madaxweyne. Aad iyo aad.
Aad baan wasiirkii u hambalyeynayaa iyo muxuu ahay staafka shaqeeya wasaaradda. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu helo fursad aan ku furo daarta tan ama xafiiska kan ama wasaaradda tan qiimaha weyn dalka iyo dadkaba u leh. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, rajeynayaana in shaqadeedu intii hore ka sii badato, ay wanaagsanaato oo meel dalka iyo dalkaba anfacda ay noqoto. Waa mahadsantihiin.
Waddanka meel kastana wuu ka bixi karaa. Waxyaabuhu aad uga baxaa, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waa la gooyaa iminka oo dhibaata haysata. Geedkaasi saliid badan buu leeyahay, faa'iido dalka u leh, midho badanna way ka baxaan oo sidii lowska. Geedkaasaanu sanadkan doonayna, madaxweyne.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Intaasi kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland.
Bilaabanaynaa xafladda maanta aynu ku furayno Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee dhismaha cusub ee loo sameeyey. Xafladda waxaa inagala soo qayb galay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marti sharaf kala duwan, xubno wasiiraah iyo xubno ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah, ee hoggaan dhaqameedka iyo bulshada aqoon-yahanka ah. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda maanta aynu furanayno ee wasaaradda deegaanka ma aha in daar keliya aynu xadhigga ka jarayno ama aynu samaynayno. Ahmiyadda iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay waxa weeye in aynu hellay halkii looga duuli lahaa wax ka qabashada deegaanka sii baaba'aya iyo xaalufka dhulkeennii ee lagu hayo dhirtii qoyanayd oo dhuxul loo isticmaalay, taasoo aan filayo inay halkani noqon doonto goobtay ka soo bixi lahaayeen forostarigii dabar goyn lahaa kuwa dhirta qoyan gubaya ee dhuxusha u isticmaalaya ganacsi dartii. Halkani waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto halka ay ka duuli doonaan kooxaha deegaan yaqaanada iyo deegaan ilaaliyaashu dhammaantood ee lagu daweyn doono dhibaatada oodashada dhirta iyo calafkii xoolaha ee laga dhameeyey guud ahaan deegaanka. Munaasabadan oo si taxanaa inoogu socon doonta heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa wasiirka diinta Sheekh Khaliil.
Axbaab fillaah, mudan madaxweyne iyo dhammaan marti sharafta, wasiirka wasaaradda deegaanka gaar ahaan ee xafladiisa maanta aan joogno oo aynu ku furayno daartii qiimaha badnayd ee halkan aynu maanta madaxweynuhu xarig kaga jaray. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxuu aayaadka inoogu waramaya, inooga sheekeynayaa adduunyadan qiimaha ay leedahay inay tahay biyo cirka ka yimi oo dhulka u dhaadhacay oo dhirya deegaan fiican ka soo saaray. Noloshuba waa intaa buu Ilahay subxana wataala leeyahay. Weliba wuxuu ku tilmaamay markaa aayad kale, wuxuu leeyahay mima ta'kulu minhu mima ya'kul minhu annaasu waalancaam, waxa dadka iyo xooluhu ay quutaan oo ah nicmo iyo doog ayuu Ilaahay subxana wataala ka soo saaraya. Ilaahay subxana watacaala aayaadka markuu taa yidhi Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka ha fasaadinina kadib markii aan sidaa idinku qurxiyey buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka deegaanku waa arrin kamakacda ah oo diinteenna sharafta badan ee xaniifkii ayna fartay inay dhowrno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo ku mahadsan, waxaa Ilaahay waafajiyey inuu si gaara wasaarad u gaara oo deegaanka dhowrta oo inoo ilaalisa, maadaama ku xidhannahay innakii xoolaheennuba, inuu magacaabo qof aqoon u leh Ilaahay subxana wa tacala intaan ka ognahay, oo Shukri Xaaj Ismaaciilana wuxuu uga dhigay hogaamiye uga dhigay, iyadoo runta ku caanbaxday ilaalinta deegaanka oo ku caanbaxday waxbarashada, intaba ku caanbaxday. Maantana sida madaxweynuhu dhawaaqiisa uu ahaa, waxa Ilaahay waafajiyay isagana inuu u fududeeyo. Wasaaradda maaliyadduna ay qayb weyn ka qaadatay runtii sidii ay ugu sbeergalayd ama u diyaargarayn lahayd in ay, maxaan ku dhahdaa, ay u samayso daarta qurux badan ee maanta aynu furnay. Ilaahay walaalayaal subxana wa tacala markuu leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamaca ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahay naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay dadka samafalayaasha. Maxay samafalayaan marka? Wuxuu kasoo sheekay Ilahay deegaan, dadka deegaanka dhowra uu samafalaya Ilahay subxana wa tacaala. Waayo deegaanka waxaa ku nool dhirta, waxaa ku nool xayawaan iyo bahaayim aynu arkayna. Waa ogtihiin sheekadii Nabi Sulaymaan markuu roobdoonta usoo baxay ee roobdoon dadka u tujinayey, wuxuu arkay quraanjo dhabarka u jiifta oo Ilaahay baryaysa. Markaasuu irjicuu fa innakum qad suqiitum bidacwati ghayrikum. Waa iska noqday buu yidhi, waxaa la idinku waraabiyey daco Ilaahay ka aqbalay dad xayawaan kale oo aan garanayn. Hadeega waa quraanjo ayaa baryaysa Ilaahay subxana wa tacaala. Markaase waxay quraanjadu ahayd: rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidna bima facala asufahaa min albashar aw laa tucadibna bima facalahu gayruna aw kama qaal. Wax khayrkay sameeyeen oo dadku sameeyeen Ilah nagu fasaadeen. Xayawaanku maalin walba Ilahay bay baryayaan, amba wayna habaarayaan amba wayna ducaynayaan. Haddaynu deegaanka u ilaalino waynoo ducaynayaan, haddaynu deegaanka u dhowri weyno wayna habaarayaan. Marka deegaanku amba ilaalinta deegaanku waxa weeyaan kamakacda diinteenna. Diinteennana xeerarka ay dhigtay ee qawaacid fiqiya la yidhahdo waxaa ka mid ah laa darara walaa diraar. Dhibna ha isu geysanin, waxna ha dhibin. Dhibna ha isu geysanin, waxna ha dhibin buu Ilahay subxana ugu farayaa. Waxaynu nahay ummad 1400 iyo dhowr iyo soddon sannadood Ilaahay faray inay deegaanka dhowrtaan. Nebigu sal slam wuxuu yihi markuu ka hadlayay Maka iyo Madiina, wuxuu yihi: laa yucdadu shajaru, yaan geedkiisa la goynin, walaa yunafar saydu, duurjoogtiisana yaan la eryanin amba yaan la didinin baa buu yidhi, yaan la laynin, yaan la didinin. Markaa dhulkaas waa dhul aad iyo aad u baahan in dhir loo beero, waa dhul saxaraa. Markaasuu Ilaahay ka dhigay waajib sharciya inaan dhirta taaban, xataa caday kama goosan kartid. Laakiin waxaa qaad u leedahay geedkaad ugu beertay inaad goosato, laakiin dhirta Ilaahay beeray ee la yidhaahdo dhirta dabiiciga ah, dhirta naturalka dabiiciga ah, waa mamnuuc in si basiida aad ku goyso, inaad dhuxulaysato, inaad goyso. Innakuna waaban ku qayilaaba intaan goyno ayaaban qaadsiisanaa, walciyaadu billah. Marka waxaan walaala idin sheegaynaa min samami diin wasaaraddan iyo runtii howlwadeenadeennaba waxaan u sheegaynaa inay ku jiraan camal Ilaahay subxana taala wada faray oo ilaalina oo wakiil uga yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba uga wakiil yihiin iyo ummadaba inay ilaaliyaan deegaanka. Innakuna waa inaan la dhowrno oo la ilaalino oo aynu deegaankaan maanta harsanayno quruxda dhirtaas ee dabiiciga ah een teendha ka maaranay, een sandaqad ka maaranay, een maanta dhirtaa hoos harsanayno, waynu saas loo dhowraa. Ilahay waxaanu ka baryay subxana watacaala inugu barakeeyo wasaaradda iyo hogaamiyaheedaba, inuu barakeeyo Ilaahay subxana watacaala dhismahan cusub, inay howlgalka Ilaahay u fududeeyo, innakuna aynu isla garab taagno hadunya iyo maxaan awood waxaanu leenahay isla garab taagno, annakuna diyaar baan loonahay. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland.
Waa munaasabad qaali ah. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu furo oo uu madaxweynuhu furay xafiisyadii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga. Ee farxad weyn bay runtii inoo tahay oo qaali ah tiyo munaasabadan iyo wasaaraddan iyo wasaarado badan oo kaleba aynaan lahayn maanta guri kale ay ku jirtaa ama hay-ad hebel iyo shakhsi hebel baanu mucaawano ku weydiisanay, aynu gacmaheena ku dhisanay iyo dakhliga dalkeena. Wasaaradda maaliyadda farxad weyn bay u tahay, waxqabadkeedayna ka mid tahay tii wasaaraddu fulinaysa talooyinka madaxweynaha in wasaarad wal oo wasaaradaheena ka mid ahiba ay hesho dhismo wanaagsan iyo xafiisyo wanaagsan oo ay shaqadooda ku qabsadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey.
Ee xoolaha iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda ina siiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahu noo siyaadi baynu leenahay. Wasiirka wasaaradda walaashay Shukri waxaan uga mahadnaqayaa dadaalkii ay u gashay sidii ay wasaaraddani u dhismi lahayd, tiyo har iyo habeen runtii wasaaradda maaliyadda dul joogtay, tiyo har iyo habeen ku dadaalaysay in wasaaraddani ay yeelato hoy iyo dhismo u gaar ah. Annagana Ilaahay uu nala qabtay, uu Ilaahay uu noo fudaydiyey in wasaaraddan iyo wasaarado badan oo kale oo qarankeenaba aanu dhisno. Iyadana mahad gaaran runtii u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland ee cashuuraha ku waajibay bixisa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee suurtageliyey in dhaqaalaha dalkeenu halkaa maanta uu gaadhay uu soo gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, kusoo dhawow.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadi ah inaynu maanta aynu joogno inakoo nabada xafladan qiimaha leh ee quruxda badan ee inagu celisay dhaqankeenii, aynu aqal Soomaaligii iyo doogii iyo halkii aynu kasoo tafiiranay meel u eeg aynu maanta joogno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Shukri inay nagu casuntay. Waxaan hubaa inay wasaaradda deegaanka Shukri wax badan ay ka midho dhalin doonto, waayo dadku shalay may dhalane, taariikh bay leeyihiin oo waddankan muddaa laga soo shaqaynayay. Waxay Shukri ku sifowday inay hay-adday ka shaqaynaysay ee ka mid ahayd hay-adaha ka muuqda waddanka ee wax badan Somaliland meelo badan ka qabta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay tii ay kasoo qabatay hay-addaa tu kasii wanaagsan ay maantana ka qabato, maadaama ay wasaaraddii deegaanka oo aad aynu ugu baahannahay, oo runtii annagu aanu ku ballan qaadayno, Shukriyey, inaanu ardayda way ugu jirtaa syllabuska wacyigelin badan oo deegaanka ku saabsan aanu ka qayb qaadano, inaanu aada iyo aad waxula qabano, inaanu ardayda ku wacyigelino inay deegaanka ilaaliyaan. Anigu waan kula shaqeeyaa runtii, waan kuusoo sawiraa meesha dhirta meelahaan maraya la gubo dhirta qoyan, waanu keenaa warbixinta, waanu keenaa dadka, waan ka wacyigeliyaa. Haddana waxay u baahan tahay inaynu gadigeen iskugu tagno oo aynu wax ka qabano. Markuu deegaanku hagaago ayay wax kastoo kaleba inoo hagaagayaan, roob helayna, aynu barwaaqo helaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hay-addani noqoto mid waddankeena isbeddel fiican ku samaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud.
Halka wasiirka maaliyadda wuxuu ka sheegtay inuu isagu lacagtii lagu dhisay bixiyey, annana waxaanu sheeganaynaa inaanu dhulka bixinay. Awal ilaalin bay nagu haysay, waardiyey nagu haysay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa xilkeedii nagala wareegay wasaaradda deegaanka. Intaa kadib waxaan ku darayaa oon madaxweynahana ka codsanayaa, halkan aynu taagannahay dhabarkeenna waxa marta waddada ugu weyn Hargeysa oo laydhaa Xilmoog. Waddada inay baabuurta kala yarayso, annana aanu security ku xidhno oo la maro ayaan madaxweynaha ka codsanayaa, oo side la maro oo dhinaca u socda si ay waddada madaxtooyadu nafis soo hesho. Taana waan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Wasiiradu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hadalka gaagaaban dartiis. Wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, marwa kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, marwada koowaad ee wadanka, maxkamadda sare guddoomiyihiisa, xildhibaanada golayaasha labada goloba, sooadiinta, cuqaasha iyo wasiiradaba, marti sharafta kale qiimaha leba, runtii waxaan anigoon soo koobi karaynin maanta farxadayda ayaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda deegaanka ayaan aada iyo aada idinku soo dhaweynayaa. Waxaanan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee u soo ijiibteen inaad noo timaadaan. Bahda saxaafadda had iyo jeer ayaguna waa qaali, waanu mahad celinayaa sida wanaagsan ay noogu yimaadeen. Mudane madaxweyne, dhulkan aad arkayso waxa weeyaan dhul qaali ah, waa dhul ballaadhan. Waa sidaa labada wasiirba iga horreeyeyba u sheegeen, Samsamna runtii ay u tibaaxisay, waa wasaarad qiimo leh. Dhul ahaan waxa iska leh dowladda Somaliland, Wasaaradda maaliyadduna sidaa wasiirku sheegay runtii wuu maalgeliyey, dhexdaanu u xidhay. In badan baan anigu wasiirka u tegey ee aan ishortaagay. Marar badan buu yidhaha, "Shukrey, maantana miyaad socotaa? Maantana maguryihii baynu ka hadlaynaa." Gurigan wuu dhammaaday, guri weyn oo isaguna aan waxba ka yarayn ayaa ka socdaa Gabiley imanka. Mudane madaxweyne, marwooyinka iyo mudanayaashaba, waxa weeyaan sagaal kale ayaa dhowaan la dhisaya, sagaal xarumood oo kale oo dalka ku baahsan ayaa la dhisaya. Sagaalkaasi waa dhismooyin fara badan ayay isugu jiraan. Sagaalkaasi Laascaanood waa brand new, wuu cusub yahay, dhagaxana waanu soo dhigaynaa. Hargeysa waa la duminayaa, fooq baa laga dhisayaa xafiiskoodan. In allaaliya inta kale ilaa Saylac, Berbera, Sheekh, Burco, Ceerigaabo, sidaa markaad u socoto meel walba waxbaa lagu kordhinayaa ama dib u habayn ayaa lagu samaynaya. Marka waxaa noo qorshaysan sagaalkaa inaanu sanadkan dhammaadkiisa intaanu dhammaan aanu iyagana ka soo jeesano. Waxaa halkaa runtii noogu xiga barnaamijyada faraha badan leh ee aanu qaadanay ka mid ah wasaaradaha. Mar haddaad dhisto xafiisyadooda, dee waa inaad dadkiina dhisaysaa oo staafkii dhisaysa oo qalabaynaysa. Taasina way ku jirtaa, waa la wada qalabaynaya. Xafiis kasta oo la dhiso qalabkiisa oo tafatiran baa loo dhigayaa. Waxaase intaa xusud mudan in la siinayo tababaro fara badan shaqaalaha naftarkooda oo kor loo soo qaadayo, sida madaxweyne uu noogu ballan qaaday wasiirka maaliyaddu sanadka dambe shaqaalaha yaga oo ugu badnaan doono forestry guards. Runtii aad iyo aad baan iminkaba ugu sii mahad celinayaa. Marka waa wax noo soo socda intaasiba. Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan inaanu sideed xarumood oo iminka dhir yani maaragtay aanu ka beeri doono dhir fara badan. Tanaynu maanta joogno way ka badan tahay dhirta taallaa 20,000 oo geed maanta way ka badan tahay. Dhirtu waxay u badan tahay dhirta hadhka ayay u badan tahay ee loo qaadan karo hadhka. Kuwii midhuhu way yaalaan, laakiin beerahaanu ugu dari doonaa haddii alle ciddii doonaysaba inaanu u beerno. Barkado waaweyn iyo biyo soconaya baa waanu u haynaa. Markaa si weyn baanu iminka u maalgelinaynaa inaanu dhirtii beerno oo dhirtaa la gurayo maanta ee maaragtay dee dhuxusha aynu ku shidanayno inaanu dib u soo kabno sideeddaa xarumood, waanaanu sii kordhinayna. Mudane madaxweyne, si aynu wada ogsoonnahayba dee deegaanka aad iyo aad baynu u wada ognay maanta baahida inoo haysa. Cimilada isbedeshay ee faraha badan leh runtii isbedeshay aawadeed ayaanu loo soo wada jeesanaya waqtigan iminka xaadirka. Madaxweyne, waxa weeyaan roobkii sanadka wuu inaga raagay, sababahana waynu garanaynaayo dee dhirtii ayaa inagu yar horta, weliba inaga dhirta inagu yar sida laynoo sheegayo ay maaragtay expertku inoo sheegayaana. Waxaan filaynaa sanadkan inuu roobku ka hooseyn doono siduu ahaan jiray. Ilaa imika waxaanu ka warhaynaa biyodhaamis bilaabmay, waa meelaha qaarkood biyodhaamis baa ka bilaabmay. Marka bal si aynu deegaanka u soo noolayno, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, kolley khudbadaadana way kuugu jiraysaaye, in dib loo soo celiyo marka ugu horeysa bal horta dhirtii, oo dhirtaa maanta aanu ka cabanayno ma la jarayo aynu dayno oo la helo alternative energy ama aynu helo energy kale oo aynu ku bedelo, tamar kale aynu ku bedelano. Wasaaraddu way dadaalaysaa, Minister Xuseen aad buu iila dadaalayaa, sida ugu dhaqsaha badanna wax bedela bilaha soo socda insha Allah waa la helaya, waayo dhul wax fara badan baanu imika rajaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan anugu kaga baxayaa khudbadan, inkastoo waqtiguna uu cidhiiri yahay, waxaanu had iyo jeer aale kuugu mahad celinaynaa xukuumaddaada, wasiirada iyo in allaaliya inta shicibka Somaliland baa garabka ayna siiyaan maanta ee maaragtay wasaaraddanoo baahi badan u qabta in garab la siiyo sida garabka naloo siiyo. Sidaa Marwe Samsomna waxaanu codsanaynaa meeshii la tagaba in naloo soo sawiro oo kamarada lala ordaya la yidhaha halkaasaa la shiday, halkaa kala xaabo laga maalin dhaweyto meel iyadoo maraysayna tidhi dhulkii dhammaa xaggaad ku maqan tahay, qoriga la gooyo kaala arag ee badana yaalla. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad idinkuna ku darsataan wax allaaliya wixii aad samaynaysaan inaad ka wacyigelisaan dhinaciina dadka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa diiran ee noogu timaadeen. Madaxweyne, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka soo qayb galo muxuu ahayey bilinka ama daarta cusub ee loo sameynayo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaan aada u hambalyeynayaa wasiirka Shukri Bandare oo hawl sidaa ay imika aada maqlayseen aada iyo aad oqoon ugu leh, cilmi fara badanna u leh, aadna ugu dadaasha inay wax ka qabato environmentka wax tarto. Haddii aanu nahay dowladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaanan waxba kala hadhin. Waxaanu nahay ummad xoolo dhaqato ah, waxaanu nahay ummad reer miyiah, waxaanu nahay ummad beeraley ah. Deegaanku ahmiyadda inoo leeyahay waa wax nolosha dadkeena iyo ummadeennu ay ku fadhiyaan, qiimo weyna u leh, mar raba aynan ka maarmayn. Haddaynan ilaashan oo dhowran oo inaga xumaado, nolosheennii iyo socodkeennii iyo qorannimadeennii iyo horumarkeennii bay wax weyn yeelaysaa, ay dhibaato badan u geysanaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa, aanu ku dagaalamaynaa kuna howlgelaynaa inaanu kala shaqayno wasaaradda howlaha ay u baahan tahay oo dhan, si loo nabadgeliyo bii'adda, si loo nabadgeliyo deegaanka, qaran ahaan iyo ummad ahaanna ayna wax alla waxaynu kala hadhnaa jirin. Insha Allahu tacaala waynu ku wada dagaalgeli, waynu ku wada howlgeli. Maantana sheekhu waxay noogu dhawaaqo roobdoon in muxuu ahaa inoo ilaahaynu ka barino inuu roob iyo nimco dusha inaga siiyo, ina siiyo dalkeen iyo dadkeena bashbash oo qarka dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad ummadda reer Somaliland ugu dhawaaqday, kuna wargelinayso, kuna amrayso si sunnuhu ahaa, inagoo raacna sunnaha nabigeena sala Allah alay salam. Sidoonoo kale markuu roobka u yar raago, xilligii loo bartay uu yar raago, waxaa rasuulku sal slam inoo jideeyey inaynu roobdoon tukanno, roobdoon tukanno. Sidaa darteed mudan madaxweyne, waxaanu anugu amarkaaga fulinaynaa ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta awqaafta in dhammaan shacbiga reer Somaliland gobollada iyo degmooyinka meel kasta joogaan inay maalinta Sabtida ee bishu tahay 26, 26-ka Abril, kuna beegan 26-ka bisha Jamaad al Aakhir aynu ku jirno, inaynu isugu soo baxno 8 subaxnimo gobollada iyo degmooyinka o dhan dhulkii lagu tukan jiray salaada ciidda, oo aynu ku tukanno salaadii roobdoonta, si ay Ilaahay subxana wa tacaala, maadaama aynu sunnihiisa qaadanayno oo Ilaahay subxana ummad islaamana aynu nahay, Ilahayna baryayno, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu ballan qaaday isaguna inuu inagu jawaabo oo ducadeena uu aqbali doono insha Allahu tacaala, maadaama madaxweynuhuna taas uu isaguna ka codsaday shacbiga inay si qalbi furan oo naxariis leh isu saamaxaan oo ay u toobad keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u bandhigaan baahida aynu u qabno naxariistiisa. Ilaahina subxana wa tacala markaan baahideenna aynu bandhigno, waxa wax xaqiiqo ah Ilaahay subxana wa taala inooga aqbali doono. Ibarya buu yidhi, ducuunii astajib lakum, ibarya ummad yahay waan ka aqbali doonaaye. Sidaa darteed mudan waxaan kaa madax celinayna mar labaad inaan amarkaa fulin doono insha Allahu tacaala, oon degmooyinka iyo barsaabada gobollada dhammaantood gaarsiin doono warkeena, haddii war saxaafadna aan ku bixin doono haddii la idhahda. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay inaanu shahaado siino dad aad iyo aad noola soo shaqeeyey oo deegaankooda ilaashaday oo maanta tuulooyinka ay ka yimaadeen aad yaabayso siday noogala shaqeeyeen. Raggaasaanu maanta doonaynaa inaanu siino. Waxa weeyaan ugu horeeya Saleebaan Carab Awsaciid Qoton, Qoton Weyne, Saleebaan Xaaji Saleebaan Qoton, Qoton Weyn buu ka socdaa. Cabdi Aadan Xirsi Ballimataan, Cabdi Aadan Xirsi Ballimataan. Ku-xigaana waa Axmed Ismaaciil Gilin Dababahal. Wejigaasi lagama shido dhuxul, beero ma jiraan, dhulkiisu waa dhul nabdoon weeye. Xagga u jeeso.
In yar raalli ahow adoo salan.
Ceel helay Aadan Xasan Jaamac, Ceel helay.
Xaggaa u jeediya.
Waa nin had iyo habeen aan seexan, aroortii 7da xafiiskaad ugu imanaysaa, habeen habeen 10kuu ku gaadhaa. Axmed Ducaale Warsame, Axmed Ducaale Warsame. Ilaahay dhallinyarada oo dhanna Axmed oo kale ha ka dhigo biidni illah. Waa nin salaad saxa, waa nin si kastaba u miisaaman, maasha Allah.
Madaxweynaha waxaanu siinaynaa qolada reer miyigu u keentay labis, marwadana labis baa loo keenay. Markaa bal labiskii baanu madaxweynaha aanu siinaynaa. Madaxweyne, waa kabihii cagta, cagba cag baa ayay yidhaahdeen baa la yidhaahdaa, waa kiishadii labadii go. Markaa waxay yidhahdeen mar haddaadna soo sharaftay maanta, maanta dharkayagii baad nala xidhanaysaa iyo hugayagii. Marwe Amina Weris, marwada qaaliga ee dalka, waxaanu iyadana maanta siinaynaa oo ay reer miyigii siiyeen ayadana tusbaxii cinaabiga ahaa iyo howlihii ilaa subeeciyadii. Marka waa ku sharafnay haddaan wasaaraddii aanu aad iyo aad. Madaxweynahan goolkiisii waa kaas, waxaan leenahay marka waka madaxweynahan goolkiina waa kaa. Madaxweynaha wuu fadhiisanayaa. Maanta waxaan idinku sharafaynaa waa caano, waa muqmad, waa timir, waa subag. Keeg ma hayno, raalli baydu naga ahaan. Marka intaasaanu maanta idinku sharfaynaa idinkoo mahadsan madaxweyne.
Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidii gashiya gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku u leexiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidii gashiya gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaar kaga yahe. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaar kaga yahe.
Dalkeena ka geeska gees cagtada u daliyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa galay aqal ballaadhan oo laba daryaalo ah oo laga dhex dhisay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, taasi oo wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay madaxweynaha sharaxada ka siisay qaabka gurigaasi loo dhisay iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Dhaqankeenu ka soo jeeday weeyaan. Waan ka heli garan waayun. Taasi waa saantii jarcada ahayd ee la goglan jiray. Tanna waa saantii maxay ahayd aqalka lagu dhisi jiray. Tani waa dermadii Shukri Xaaji Boodar waxay tii adigoo madaxweynaha aqal Soomaaliga ku soo dhaweeyo mooyaane. Tanadayba tani maaha bay tiri. Markaa waxaanu jecelahay gooryaayaan kama hadhin, waanu samaynaa, maxay ahayd soo noolayno oo macaadhiilashii lagu
Haddii alla aqal rasmiya iyo dhul la fadhiisto ayay u
Guri aad u weyn bay maanta ka
maxay haami.
wanaagsan baynu ka samaynaynaa haddii alla yidhaah.
Haa, tanna waa hohobtii iyo hilibkii oo shiilan iyo kii oo duban wanaagsan uga shaqayn jireen, oy ragga ugu dhigi jireen, oy goori ayaan maxay ahayd dumarku dee waa dadaal midhan u dadaali jireen sida Aamina Weris oo kale walaashay. Tanna waxa weeyaan hohobtii. Hohobta Ilaahay baa inoo beera, waa dadka waxaynu dheernahay. Tanna waxa weeyaan garowgii arabikideenii, weliba kii doonaya subagaa inaad kaa gasho.
Oo faracdii.
Haa, taasna waxa weeyaan maxay ahayd faracadii arabikideenii oo dee waa la saari jiray, waa kii dee gabayaduba kusoo baxeen madaxweyne. Tanna waa dhiilkii caanaha.
Gogoos biya kan waa googooskii baan filayaa. Ee googooska saddexlaha isku jooga kuwa noocana kan waa googoos, isku joogina waa ka baan malayn mee kan waa kebad. Hohob hohob miya?
Waa kaa gurigii. Waxa kugu uri bacaha dabargoynta ku haya xoolaheen iyo dadkeena waanu samaynaa, weel baanu ka dhignaa. Haa waaye.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii gaarkaanu ka eeganay madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray dhismaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Waa filim qadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iyo iskudubaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiibeedu ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu